Iyadoo ay maalmo kooban ka hadhay maalinta codbixinta doorashada isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka Somaliland, ayaa waxa uu xildhibaan Fu'aad Yuusuf Cusmaan oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa kuraasta golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Awdal uu socdaal ballaadhan ku gaalabixiyey deegaanada uu ka soo jeedo, sida magaalooyinka Cali Xaydh, Gargaara, Riigga Kalowle iyo Lughaya. Musharaxa iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin salaadiin, coqaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Lughaya ayaa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanadii ay socdaalka ku marayeen. Wadaba isku geeyo salaadiinta, coqaasha iyo waxgaradka bulshaweynta deegaanadaasi oo la hadlay shacabkooda ayaa waxa ay Xuseen in loo baahan yahay wadajirka iyo midnimada, waxaana iyaga oo ugu baaqay bulshada adkeynta xoojinta taageerada xildhibaan Fu'aad Yuusuf Cusmaan hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa laynaga rabaa cid kastoon isku deegaanna, oon isku dhiigna, oon isku dhaqanna inay maanta brofeseerkaa u hiilisaa la doonaya, waayo aqoontu qolo ma leh. Taa intaabaan ka leex. Reer Cali Xaydhowna dhagaadaydi ku yaallaan waxa weeji magaca yaan la dilin, halkanna yuuna ka dhimanin. Ta golaha deegaankeenna kali degmada Cali Xaydh cidda taalla oo dhan baa ku ceeboobaysa, waxa ceeb la wada yeelanayay noqonaysaa. Bahabar Muuse waad iska taqaaniinoo had cidda khilaafta ay ma guulaysato, ha taageerina wixii khilaafa, insha Allah waa la guulaysanayaa. Sida loo werwerina waxa weeji 39 musharax iyaa gobolka Awdal ka sharaxan, 13 unbaa laga rabaana, 26 way dhacayaan. Ilaahay naguma daro kuwa dhacaya.
Waxa maanta heshiis lagu yahay, go'aanna lagu soo gaadhay oo waxa weeyaan codku lagu midaysan yahay waa xildhibaan Fu'aad Yuusuf Cismaan. Dooranay qof maxawaa aqoonta lihi, waa nin degaanka ku dhashay, waa nin wax ku soo bartay, degaankiina wuu yaqaanaa, aqoontii kalena waa leeyahay. Saasaan u soo xulay. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaad nagu taageertaan, nagu raacdaan codka. Waxa weeyaan maalintaa desaan hore u soo sheegay, tartankaasaa jire. Hal cod hadduu habsaamo, hal cod hadduu habsaamo, waxa weye meeshiisu way bannaanta. Waxa dheer maanta reer Gargaaraad oo farriintaan idiin dhiibaynaa waxay tahay u diyaar garooba maalintaas inuuna qofna habsaamin.
Waxay naga xigaan waa 8 cisho maalintii codka. Maalintaasaynu xaqiijinaynaa masiirka dhallinyarteenna, carruurteenna soo koraysa iyo kuwa dhalan doona. Maalintaasaynu xaqiijinaynaa. Waxaynu ka furnay halkaa xafiis u kala qaybsan rag iyo dumarkaba. Waxaan doonaynaa markaasi si laysku wacyigeliyo, ay dadku u fahmaan qaabka loo codaynayo, kaarka loogu ridayo, labada laysku raacinayo, ka golaha wakiilada iyo ka golaha deegaanka sida laysku raacinayo.
Anu waxaan ka mid ahay xildhibaanada insha Allahu, amase xildhibaanadii hore, iminkana musharaxiinta. Wixii hore een hore u gafnayna waan haddaanu saxaynaa, waayo markii hore socodbarad baanu ahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaanu wax badan, kolley wax badan waan ag marnay, wax badanna toosin doona haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maadaama haddana ceel la joogo, xaga ay tahay, dadka noo soo baxay ee haween iyo aqoon-yahan iyo cid walba le iyo dhalinyar.
Hadal badan oo sidaasa waa la soo yidhi, cadceeduna way nagu kulushahay. Maanta waxaynu rabnaa isbeddel baynu rabnaa. Maanta isbeddelka aynu rabnaa la rabaa inaynu ka midho dhalinaynu rabnaa walaalayaal. Wakti badan Lughaya way jirtaa oo degmo way tahay, haddana wax badan baa ka dhiman maanta, halkii lagu warina may gaadhin. Waxaan rabnaa in laga midho dhaliyo, in laga midho dhaliyaa la rabaa walaal. Maanta waxaynu taagannahay dhallinyar badan baa isu soo sharaxday, wakti baynu taagannahay isbeddelku shaqaynaya, aqoontu shaqaynayso. Waad arkaysaan dadka aqoonta le maanta halkaa idiin taagan. Waxaanu rabnaa inaad waktiga ka midho dhalisaan baan walaal rabnaa.
Waxaa la yidhi shabeel bara kama dhammaadaan, reexeebeed baa tihiin, xadaaradda iyo ilbaxnimadu way niga muuqataa. Magaalooyinkeennii kale aan imananay waaba dadku ay soo baxaan baan lahay.
Waa taanimi 18 kilomitiraad soo socoteen, intaasaa nagu filan. Idinku waad hadasheen, hadal kale looma baahno iyo wacyigelin iyo waxaynan nidhaa. Maalinta bishu 31 tahayna hadalkaa imiga aad ku hadasheen baad rumaynaysaan. Salaamu calaykum.
Dhankooda waxaa iyaguna sidoo kale ka hadlay dareenkooda xubno ka mid ah shacabweynaha ku nool deegaanada lagu soo dhoweeyey musharax Fu'aad iyo xubnaha ku wehelinayeyba, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan leeyahay, waa kaa wixii aan odhan lahay waa inoo sheegay, rag iyo dumarba waa inoo kaa taagan. Haa, waxa naga qarsooni ma jiro. Waxaan leeyahay dee Bahabar Muuse hadday maanta dowladda ka jabto, berri soo kami mayso. Wixii waan yeelaynaa, halkaasuu yaallaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan leenahay inay taasi tahay naga go'aan, inay ballanno naga tahay, inay tahay astaantayadu kalluunka. Golaha wakiiladu waa masayrkii Bahabar Muuse reer Gargaarada soomaynaan qaadan, waa raallima ka nahay.
Ugu dambayn, musharax xildhibaan Fu'aad Yuusuf Cismaan oo ka mahad celiyey sida diirani ay u soo dhoweysay bulshadiisu ayaa waxaa sida oo kale bulshada uu sharaxaad ka siiyey astaantiisa iyo qaabka ay ugu codaynayaan maalinta codbixinta taageerayaashiisu, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Isbeddel doon baan nahay. Waxaan u soconnaa caqliga suuban iyo aqoontu inay hoggaanka dalka qabato, taas ayaan u soconnaa. Cali Xaydh golaha sare shaquu leeyahay. Shaqadaa halkaa aan leeyahay, war maalintaadii doorataan codkiinna isiisaan igala xisaabtama, laakiin maanta hayla xisaabtamine. Anigu waxaan maanta idinka rabaa inaad codka ii dhiibtaan. Idima.
Aniga magacaygu Fu'aad weeyaan, laakiin imanka magacaygii magac kale ku lamaanaaday, magac horay deegaanka loogu yaqaano la odhan jiray Kalluun baa codeeye. Magacaygii imanka Fu'aad Kalluun buu noqday. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaynu isku ognahay maalintaasi calaamadda kalluunka inaynu calaamadayno. Maalinta maxay ahayde markay dhammaato doorashadu, la odhan maayo haddii codkeennu kala baybaylaho, haddii dadkeennu goobaha ay tegi waayaan, la odhan maayo ku yaroo aqoonyahan hayo Fu'aad la yidhahdaa dhacaye. Waxaa la odhan doonaa waa reer weynaa oo ballaadhnaa ayaa saaxada siyaasadda Somaliland laga waayey. Ilaahay taa inagama dhigo. Horta anigana waxaad iigu ducaysaan inuu Ilaahay meesha ay geeyo, igana dhigo mid deegaankan wax tara, wax tusa.
Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafe Garbo, wararka telefishinka Horyaal, magaalada Lughay.